Dhalinyaro Soomaali ah oo ku nool dalkani Kenya oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari waxa ay heesta astaanta qaranka ee Kenya u bedeleen af Soomaali markii ugu horeysay tan iyo markii dalkani Kenya uu xorriyadiisa qaatay. Dhalinyaradan waxay sheegeen in arrintani ay doonayaan inay isugu soo dhoweeyaan dadka Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee Kenya. Waxa ay sidoo kale sheegeen in caruurta maadaama lagu baro iskuullada heesta iyadoo ah Sawaaxili ama Ingiriis, in af Soomaalina sidoo kale la baro, inkastoo afaf kale oo lagu turjumay ay hore u jireen lagana barin iskuullada. Dhalinyarada waxaa ka mid ah oo af Soomaaliga heestan u bedelay Abwaan Cabdirashiid Ina Coosgarow. Maxamuud Cali Maxamed ayuu u warramay.
Ujeedadan kale waxay ahayd in dalkan aan ka tirsannahay qeybtan kaga jirna lasii dhiiriya, macnaha oo lasii kordhiya dadaalka. Inta hore, marka hore horta ma fahansannahay heesta calanka dalka aan joogna iyo kaalinta aan annaga dad ahaan ama tol ahaan aan kaga sugannahay dalkan Kenya.
Laakiin 50 sano ka badan buu wadankan xoriyadiisii haystaa oo wadan ismaamulaya yahay. Baahida keenta maxay tahay marka in Soomaali laga dhigo?
Baahida keenta waxay Baahida waxay keentay waxay tahay horta dal ahaan, guud ahaan Kenya markii la dhaho, heesta qaranka waxaa la tegay ciidanka. Nimankii duubay militariga ahaa ayaa waxaad moodaa inay shacabka ka qaateen. Marka arrinta waxay ahayd Soomaalida bal afkooda inaan ugu sheegno, iyagoon hadafka u yahay dal jeclaysiin.
Laakiin haddana dal jeclaysiin baad ka hadlaysaa, xaaladana adagna waa lagu jiraa oo gobolkii qeybo ka mid a weeraro ayaa ka dhacaya. Dad badan oo Kenyaan ah waxay u arkaan inay wadanka gobolkaasi uu yahay gobol mataqaanaa aanay ku noolaan karin. Marka siday isu qaadanaysaa?
Waxay isku qaadanaysaa dhibkan haysta ama xanuunkan haysta. Waa kolley ani waxaan u arkaa fool wax fiican ka soo bixi doonaan. Dhibna waxaa lagu xaliyaa markaad lugahaada hoostooda ka baxda oo aad kor fiirisa ayaa dhib la xallin karaa. Kenyaanka hadda waxay nagu tuhmayaan ama ay leeyihiin waa in uu maaragtay warbaahinta in ay u sheegtay in waaye. Marka waxaan rabnaa inaan Kenyaanka isku soo bixino. Waa shacab annaga oo kale ah, waa shacab ina jecel oo maaragtay aan dhib weyn noo qabin. Innaga inaan isa soo bixinna oo Kenyaannimada la sheegaya aan hananna, annaga aan qaadanna, iyaga aan oga hormarna, iskaba la haysiinaba. Maxaa yeelay dalkan haddaad fiirisa ummadihii ugu soo horreeyey baana degaan haddii la yidhaahdo.
Heesta calanka ee qaran marna Swahili baa lagu sameeyey oo luuqadda guud ah ee dalka lagu wada hadlo, marna English baa lagu sameeyey, luuqadda Ingiriiska. Bal erayada Soomaaliga eed samaysay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah heestii siday ahayd, waxay ahayd ee Mungu nguvu yetu, Swahili ahayd. Waxaan leenahay: Ilaaheenna awoodda lehow, barakee dalkeenna allow.
Barakee dalkeena allow.
Gartana inoga yeel ilaalo, allowna mideeyo, amni iyo gobnima iyo isku filan allow nagu raaji.
Anu toosna walaalayaalow, aan iskaashi xilkeena ku ogne.
Inagoo eraan hagar la'aan ku howlan dalkeennan Kenya oo aanu jecelnahay, ilaaladiisa abid aan ku dadaalno.
Marka way isqaadatay marka si loo fiiriyo, waayo waxa iskeenay laxankii iyo qaabkii loo garaacay iyo erayadii. Laakiin haddana ma is leedahay haddii siday tahay loo qaato waxay keeni karaysaa isku dhawaansho?
Isku dhawaashay keenaysaa. Waxay keenaysaa dareenkan ah inaan dalkan ka tirsanahay. Dhibka u weynoo yaalla waxaa waaye annaga nafteenna inaan ogolaanno haddaan Soomaali nahay in waana la gacan bidixeeyaa, soo maha? Marmar haddee adiga hadaa isgacan bixiis ka waran, macnaha Kenyaanka inaan iska marna mar walbaba oon gees isu qooxno, waxaan ku helayna ma leh dalkan inaan taladiisa wax ka qabanna, inaan arrimihiisa wax ku lahaana, inaan xoog u soo galno. Maxaa yeele cid naga xigta ma leh.
Qorshahaagu muxuu yahay? Hadafku muxuu yahay?
Hadafku waa ilmaha iskuulka dhigta ee yaryar inay heesta calankooda afkooda ku bartaan oo aan kala jeedna waddan jeclaysiin.
Aad iyo aad ay u mahadsan yahay Abwaan Ina Coosgarow ayuu ahaa oo Maxamuud Cali uga warramayay. Dhegeysta aragtidiisa kasoo dhiibta waxa uu leeyahay waa arrin farxad leh in isdhexgal loo sameeyo shacabka Kenya iyo Soomaalidaba.
Oh God of all creation. Yeah, it is. And initially it was a Bantu lullaby, Pokomo, in fact, a Pokomo lullaby, the tune of the song. So it was changed into Swahili and English.
Calling all Kenyans to wake up and unite in building the nation. And it talks about selflessness in serving the country. It's the simple thing that if you ask of a human being, every human, a normal human being will like it, and it should be their song, every Kenyan song.
And what do you hope that will give those children who grow up singing the anthem in Somali at school?
It will give them understand we are past the history, that we are now Kenyans and we should be part of this country. My wish is it will make these young people know that what Al-Shabaab is asking of them is not right. We should take our place in Kenya and we should be as patriotic as any other Kenyan, or even more, because that is what situation demands of us right now, to show that we really belong to this country.